Soomaalidiiyo waxaan arkay lama diyaarana la soo gadiyey. Haa, Soomaaliya guuleysato, qarankeena ha guuleysa, hebelo ku haayaan. Diyaaraddaas waxaa iska leh Soomaalida dhan ma leh diyaaraddaas. Diyaaraddaas waxaa iska leh nin walbo minin laa burburi beesadiisa lagu soo gaday. Lafaha wixii ee diyaaradda lamada diyaara lagu soo gado, lacagihii minayaasha la burburi oo dowladda ay dadka la burburi, lafaha waxaa lagu soo gado lama diyaarad. Faa'iidadana Xasan Sheekh jeebkiisa usaa ku shubtay. Maxay maadaama uu asaga maxay wixii soo herowsa mala waa maxay? Marka Soomaaliya edab darada joojiya. Lama diyaarana lasoo gadi, lama diyaar iska tagooya Xasan Sheekh haddii oo beriga iska tago haayo wadanka. Diyaaradana umaleynana too idigna daldaloo haayo, too dadka lagu aruuriyo dhaawacayaasha eh, too dadka Soomaalida lagu daldalooyo umaleynana. Diyaarad waxaa lagu keenay qof walbo wadankan imaado ajnabi eh inaa oo wadankan kas imaahayo lagu soo qaado, markas baxaayana lagu uso si wija loogu samaysto umaleynana. Marka diyaaro idink nagu daldaloo haayo, diyaar idinkna lagu aruuriyo haayo umaleynana. Diyaar idink waa leediin, run waaye, laakiin kor lee ka leediin, waa tirsa kartiin le tira lee waaye magaca reer Soomaaliya le waa dhegi kartiin, laakiin ma fuuli kartiin mana kori kartiin. Taas marka dhegihiina geliya, dabdarada joojiya, buuq yareeya. Xasan Shiikhna waxaa dhehaysiin diyaarana soo gadi, madaxweyne waa kaa haynaa inaa wadanka waxaad.